Oo guursaday oo Soomaali dhinac oo qabiil walba ku jiro oo hal qabiil ahayn. Marka aniga waxaan ahay, yani maxaan leeyahay, aniga waxaan soo galaa bahda saddexaad.
Oo laba baha in ka horreysay.
Aan ahay laba baa iga horreysay aniga, hooyada laba baa iga horreysay. Waxaa iga weyn hal wiil iyo laba gabar. Hal wiil Soomaali ku xanuunsan yahay, wuu xanuunsan yahay, sariiroo saaran yahay. Labada gabar mid Canadian waaye, hadda Xamar ay joogtaa, midna waa British, Ingiriiska ku nooshahay. Anigana Holland ku noolahay hadda, laakiin markayga hore waxaan kasoo galay Italianiga kasoo galay.
Eritreaniga ahay.
Markii sanadka ahayd 1900, safarkayga ugu horeeyey mise bixitaanka ugu horeysay waxay ahayd 1983-dii oo aan raacay eedadii Aamino, Alle Ilahay naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo.
Garta.
Waxaan u raacay magaalada Hindiya, Bombay.
Waddanka Hindiya.
Waddanka Hindiya, Bombay. Waagaas ilmo walaalahayga ah oo yaryar oo sakiirin ah oo da'da aad u yar ah college ku dhiganayeen.
Waa garta.
Ayagaan soo salaanay, ayagaan soo fiirin, waana soo wadnay. Vacation aan Soomaaliya kusoo celinaynay. Waagaas waxaan raacay, aan isla jirnay safarkaana ku ahayd, aan nala socday aniga eedadii Aamin, Ilaahay naxariisto. Waxaa naga horeysaan ka wadaa, waxaa naga horeysay oo hal maalin, laba maalin naga horeysay islaanta oo qabo Maslax Siyaad Barre naagtiisa.
Waa garta.
Aa naga horeysay. Waxaan iskula kulanay Bombay, Hotel Beshigan may hotel oo meesha ku yaala iskula kulanay, Hotel Alxijaas laayo. Kadibna waxaan u gudbnay magaala lahayo Buna Beshigano, aan garna aan aadnay meelaha ilmaha walaalaha ku jiraan kuleejada. Kadibna waan ka tagnay, waxaan aadnay, odayga waxaa nagu qasbay inaan aadno saaxiibkiisa Maxamed Faarax Edit oo asagoo ka ahaa ambassador ka ahaa in India.
Waa garta.
Salaan ugu tagnay. Kadib Soomaaliya kusoo noqonay. Soomaaliya kusoo noqonay kadib, anigana waxaan dhiganayay hal sano, waxaan dhigtay dugsiga farsamada gacanta oo ku yaala lambar 4. Hal sano ilaahay form one aan dhigtay, waxaan dhigtay general mechanic. 83-dii, 83-dii waxaan usoo baxay, markaas usoo duulay 84-tii raala, waxaan usoo duulay Italia anigoo waxbarasha liisoo diray.
Waa garta.
Waa kaas.
Kadib marka maxaa dhacay marka arrintan, dhacdadan marka, dhacdooyinkan kale marka noogu waran? Aabe kadib, adi markaa dibadda soo baxday, qoyskii aabe iyo gabadhan guurkeeda iyo xaaladda aad ka og tahay iyo sida xaal ahaa bal nooga waran.
Qoyska aabe oo aabe iyo eedadii markay isguursanayeen aniga kama warheynin. Laakiin waxaan arki jiray, anaa been sheegayn, hooyaday xoogaa iska xanaagsan oo iska maseersan oo macaan ma ogina maseersan, laakiin xanaagsan mar walba, stress yani nervous aan arki jiray, fahmi?
Sax.
Markaas kadib, maalmo kadib aan arkay in hooyo kacsan tahay iyo asiga isku qeelinaya, waa arkay, ma fahmi? Laakiin markaas dhan ma ogeyn xataa in naag kale oo guursaday, yani ma keeni karin maskaxdayda, ma keeni karin markaas.
Waa garta.
Aad u yareed.
Laakiin in wax qaldiyan waa aragtay.
Inay qaldan waa dareemay xoogaa, haa. Markaasaan arkay ilmihii oo dhan oo guriga laga wada waday, aan ilmihii guriga joogeen oo hooyaday dhan oo guriga laga waday, aniga keligii aan guriga aan ku heray, aan diidan aan baxo. Marka aabe waxaa ahaa nin oo jecel ilmihiis inuu hal meel kusoo wada koraan oo asiga korsado. Saas ahaa aabe, nin noocaas ahaa.
Maahir, wax maa dhihi rabtay?
Ma ku soco, ku soco inaadeer, ku soco.
Ma jeclin ilmihiis inuu ku dhaafo naagoo kale, naagii kala tageen, naagtii furo inuu ugu tago ma jeclin.
Waa gartay, ilmihiisuna isku aroosoo jeclaa.
Marka naagtiis markuu furo, wuxuu jeclay ilmihiis soo aruursado oo hal meel ay ku wada noolaadaan.
Waa gartay.
Oona ka warhaayo habeen walbo, maalin walba, saacad walba oo imaan oo dhahay: "Wax ma cunteen? Wax ma cabteen? Ma seexateen? Xal fiican ma seexateen?" Oo waa ku warhaan jiray. Kaas been xaaraan.
Sax.
Aad noo jeclaa horta aniga runaanta haddaan sheego. Habeen walba restaurant ay gey jiray, baar ay gey jiray, banaan soo wareegi jirnay. Anoo da' yara saas aan u jeclaan jiray, been xaaraan waayo.
Waa gartay marka.
Aniga waa jeclaa.
Waa gartay. Marka Markaad kadib maxaa dhacay? Marka waa soo baxday, waa joogtay waddanka Talyaaniga, Yurubaa joogtay. Goormaad kugu horreyso aragtay amaad la kulantay habaryarta eedada oo ay kugu timi Talyaaniga? Ila inay kugu timi ay sheegtee.
Ha, eedada waxay uga timaaday 1986-dii ay uga timaaday. Waxay kusoo degtay Hotel Italia oo ku yaalo Torino.
Waa gartay.
Waxay kusoo degtay ayada iyo oday oo Ilaahay naxariisto oo hadda dhintay, anaga adeera noolagu. Marka xaggan ku arkay, xaggan noogu timaaday, xagga salaan ahaan yani ugu timaaday.
Sababtii kugu timi maxay markaas?
Sababta ay ugu timaaday waxay ahayd inay isoo booqato.
Inay kusoo booqato, waa gartay.
Ayadana waa si jeclaan jirtay inay meel walba aado, yani qof eedo waxay ahaan jirta qof oo jecel mar walba inay safar gasho.
Waa gartay.
Turist yani meel walba iska aado, meel walba soo fiiriso, meel walba ay u duushan jeclaan jirta weligeeda.
Sax.
Waxaan ku duuli jirnayna ma ahan diyaarad ajnabi kuma duuli jirna, waxaan ku duuli jirnay diyaaradan Soomaaliya, Somali Airline 7.7 waagaas.
Waa gartay.
Marka ii timaada waxay ila joogtay bil ay ila joogtay. Bishii kadib ay ka tagtay markaas. Meesha ku noqotay, anigana collegekeygii aan meesha ka bilaawdo.
Waa gartay. Okay, marka guurka gabadhan walaasha ah goormaa guurkeeda aad maqashay? Guurkeeda goorma maqashay? Soo bixitaankeeda, guurkeeda goorma maqashay? In la celiyeysa goorma maqashay? Qofta celisay se adigu ma sheegi kartaa? Qofta hawsheeda waday mas-uulka ahayd adiga dad xog aad ka hayso intaad ka ogtahay, ilaa waddanka wali ma joogin.
Guurkeeda horta waxaa ka horeysa celistaanka ka horeysa marka. Guurka celistaanka ka horeyso ana gabadhan.
Okay, marka guurka gabadhan walaasha ah goormaa guurkeeda aad maqashay? Guurkeeda goorma maqashay? Soo bixitaankeeda, guurkeeda goorma maqashay? In la celiyeysa goorma maqashay? Qofta celisay se adigu ma sheegi kartaa? Qofta hawsheeda waday mas-uulka ahayd adiga dad xog aad ka hayso intaad ka ogtahay, ilaa waddanka wali ma joogin.
Guurkeeda horta waxaa ka horeysa celistaanka ka horeysa marka. Guurka celistaanka ka horeyso ana gabadhan waxaan ku arkay sideedaba horta life horta weligaa anagu arkin. Ana waxaan arkay 1991-ka miyaa moogi, 98-ka miyaa moogi, adi meelahaas sanadayaashaas arkay. Maxaa la leeyahay, waxaan ku arkay wad meel la dhahayo Bareeda Eteluur.